Salaamullaahi calaykum, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ninkii muuqaalkiisa aan ka soo hadlay ee ahaa Bashiir Jaawi, ee dabcan oo afka furtay oo weliba oohin afka u furtay Soomaalidii, dhahay maxay tahay sababta la ii gaalaysiinayo? Maxaan haleeyey? Aniga diinta waan u gafay, waan ogahay qaladkaygana waan qirsanahay, aniga Ilaahay dhexdeena maad ka baxdaan. Maxay tahay wax mar waliba aad ii habaaraysaan? Dadka qaar xitaa ay habaar keliya ma ahane ee xitaa inay gacan u qaadaan xitaa isku dayayeen. Isagoo oynayo ayuu wiilkaas live soo fadhiistay, weliba sheegay in Ilaahay dembigaas uu ka dhaafo, laakiinse qaladkuu galay waxay dhahaan macnaha maan istu eray dhahane, qaladkuu galay uu sheegay in qalad weyn uu yahay, uu doonayo xeer culummadii inuu waca inuu gaaray. Wiilkaasi horta waan u garaabeynaa, qaladka qof walba waa ka dhacaa, yacni qalad suu dhaca lama dhehee, sidee lagu xalliya ayaa la dhahaa. Dabcan saa ujeedaan muuqaal yar oo dabcan inaad aragtana laga yaabaa oo waxaa jiray baraha bulshada qabsaday oo muuqaalkii aan kasoo hadlay horay yacni daba socdo, oo ah isagoo Sheekh Dirir wacay oo weliba la hadlay. Waa taqaanaan oo malaya Sheekh Maxamuud Dirir, waa taqaanin oo malaya sheekha weyn ee caalimka ah. Dabcan intuu wacay wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan kaa wareysto arrin yar oo qadaf iga dhacay ah, waxaana rabaa qadafkaas iga dhacay in dembigeeda halkuu dhan yahay, haddii ay tahay inaan diinta aan maaragtay dib ugu soo laabanayo, Ilaahay usoo toobadkeenayo, shahaadada laga qabanayo, waa meesheeda, waan ogolahay, ee qadafka iga dhacay waxaa laga dhaho. Waxaa dhacday falilaahi alxamdu inuu sheekha la xiriiray, sheekhana uu siiyey jawaab saxan iyo sida saxan ay tahay in uu diinta mar kale kusoo laabto, weliba shahaadada si toos ah loogu qabto. Bal muuqaalkan aan isla dhegeysano Sheekh Maxamuud Dirir oo macnaha ka hadlaayo, yiri arrintaasi yani siday wax u jiraanna ka dhaadhiciy wiilkaas yar ee Soomaalida caynaysana inay cayda ka daayaan xitaa ku dardargeliye. Bal muuqaalkaas la dhegeysano.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay adeero? Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anaan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa magaranaysaa ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ka sheeg.
Wuxuu leeyahay sheekh wuxuu weydiinayaa, waxaan rabay erey yar oo afkayga ka soo baxay, horta alaas wuu ku saxmay ee laabteeda aanay jirin, waa sax, laakiinse siduu sheekh u weydiinaya inkastoo ay saxan tahay, laakiin haddana meel yar oo waxaa jirta haddana weli in laga saxa loo baahan yahay.
Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay in adeerow ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igana raalli noqo, xilligaan kusoo wacay waa xilli dambe.
Laakiin inkastoo isku daya sheekh inuu wax fahansiiyo oo uu leeyahay ku xujeysaan islahaa, yani diinta inay dheeldheel heerkaa leeg ay kaa gaarto marka horeba iimaankaaga inuu daciifo sooma keeni.
Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta islaamka ka sheeg. Marka ma dadkii baa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo sooma oo salaadaanahay, bini aadanna ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay adeero. Marka dadkii baa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahba? Ma wax laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba laga toobad keenaa, inta Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah maxameda rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Markaasuu sheegaa waay.
Adeer macane.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento ka ashaaratay.
Waa hadal cad weeye, hadal cad weeye. Sheekhu waa inoo micneeyey. Inkastooba horeba adigu aa uga toobad keentay, aad tirina khalad baaban galay oo intaadan wicinba aabad noo sii sheegtay. Hawshani sidaad aragtaan akhyaartahay dee wasku dhammaatay. Ninka Bashiirna afkiisa waad ka maqlaysaan, wuxuu idin yidhi waa.
Dabcan si wacan baad u dhegeysataa umalaya adiga hadday daawanayo, yani haddii yani aas leedahay diinta Islaamka waxay leedahay positive iyo negative, advantage iyo disadvantage ay leedahay, hadday kaa dhadhacsaneed ha kaa baxdo, maankaagana ha ka baxdo diinta in macnaha Ilaahay u dhammaystiray, oo weliba nabiga markuu jooga xajatu wadaac, yani waxyaalihii uu ka dardaarmay inay ahayd in macnaha diintoo kaamila uuna soo gaarsiiyo. Yani diintan wax nuqsaanna ma laha, waxna laguma daro, waxna lagama jaro. Diintu waa sida saxiixa ay nagu soo gaartay, in aysan lahayn wax yani wax qof yani laga sheego negative oo yar, xitaa wax yar ah inaysan ku jirin. Shiikha dabcan suu hadalkiis ka muuqdayba wuxuu cadday wiilkan inuu dembi galay, dembigaasna inuu ka toobad keena la rabo, weliba toobadda ay kala weyn tahayo, dembiga u galay dembi weyn uu yahay oo uu macnaha la doonayo in uu dib u ashahaato, uu macnaha u sheego dadka in dembigaasi uu galay inuu Ilaahay ka cafiyo, dembiga uu galay weliba dadka uu ka dhex sheegayna inuu Ilaahay u toobad keeno. Horta waxaan leenahay falilaahi alxamdu, Ilaahay waxaa lagu xamdinayaa in culummadii maanta ayna dhex joogno, yani wax waliboo naga dhaco, gaf waliboo naga dhaco, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yani wax waliboo naga halaabo inaan culammada ula tagno waa wax aad u wanaagsan, oo mar walibana aan doonayno in yani culummada aan ka dhigano role model. Horta waxaan leenahay sheekha Allah barakeeyo, cilmigana Allah u ziyaadiyo. Wiilka yarkan ah qadafkii ka dhacay in waxaan doonaya aniga laftirkii anoo u cudur daarayo oo leh, maadaama uu weli ka shalaynayo oo uu leeyahay yani dembiga waan galay, laakiin in ilaa heerkaa la gaarsiiyo maan rabin mana doonayn, yani laabteedana ma ay jirin. Waxaan doonayaa in dembigan Allana iga cafiyo, dadka hadalka igu hayaana laiga dhaafo. Ileen waxaa waaye dadka ma raaligelinayay, wuxuu doonayaa inuu Alla raaligeliyo wiilkan sida hadalkiisa ku dhehan. Weliba haddii yani dembigiisa uu ku adkeysanayo sida dadka qaar culammada u gafay aan naqaanay, dadka qaar oo hadda hal aan kala sheegi karin culammada caayay diintan u gafay aana ilaa hadda ka toobadkeen ayay Soomaalida wadataabe. Wiilkan yar oo weliba dembigu galay Ilaahay macnaha xaggiisa iyo diintiisa qadaf ka galay, isku dayay xitaa inuu culammada dib u raadiyo, raajiciyo waxaa laga yiri culammada diinta maxay ka tiri, dib inuu u raadiyo, isku dayay xitaa dembiguu galay inuusan mar kale ku laabanin. Ilaahayna uu ka baryey siduu sheegaya inuu isla markaa xataa uu sheekha su-aasha weydiinayo inuu masaajid ka soo baxay, uu Ilaahayna weydiisanayo inuu dambi dhaaf waasic siiyo, dambi dhaaf waasic Allah siiyo asaga iyo kuwa lamidka ah, in macnaha dambi dhaaf Ilahay uu siiyo. Waxaan rabaa anoo barnaamijkan kasii yara baxayo, arrintan horto inay soo socoto waan filanayni, wiilka kuma diganayo, balse waxaan rabaa inaan fariin u diro dad badan oo isaga wiilkan waddada hadda maanta uu soo hayay oo weliba dembigii uu ku dhacay dad badanoo hayo oo welina ku jiro, horaanna ugu jirin, oo ilaa haddana isagaaba dhaameen kuwa isaga u dhaamaaba yani uu ka roon yahay oo laga roonayaal ah ayaa ku jira TikToka oo diinta mar walba u gafo, isku dayana diinta yani inay xitaa xumaan u raadiyaan. Horta waxaan leenahay dad baa ku xirane, ani ayakaa horta waana hadda yani waxaa la yidhi abuuris baa ka horreysay, waana dadka waa dad waaweyn oo ani kolley iga caqli badan, yani xag diiniyan ahaan waa laga yaba inaan ka caqli badanahay, laakiin hadday xaggee noqoto dhanka yani intuu Ilaahay maarata karaameeyey oo weliba caqli u yeelay, xayawaankana uu caqliga macnaha uu siiyey mid yani ka karaamo badan Ilaahay uu siiyey, inay gartaan ayaa wanaagsan. Ilaahay mar walbana hanuunka qalbiga macnaha isagaa geliye, qalbiga hanuunkan ayaga Allah u geliyo. Soomaalida ku diganaysan waxaan leenahay diinta waa nasteexe, diinta dadka karaahiyaha uga dhigina. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Dabcan waxaan rabaa yani arrin yaroo kale inaan ayada halkan kusoo gabagabeeyo ah oo muuqaalkan kusoo koobayo. Dabcan Fayizo iyo Cabaas family oo iyakana arrintoodii meel xun ay gaartay. Fayizo iyo Cabaas waxaa ogeen in macnaha dad isqabo annaga wada joogo inaan wadahayn. Shalay waxaan wada ogeen baraha bulshada ayakoo wada joogo inay yani baraha bulshada arooskoodii aan kala soconay iyo weliba wax waliba ay sameynayeen. Hadday noqoto xitaa in damaashaadkoodii iyo yani wax waliba ku saabsan inay baraha bulshada soo dhigi jireen. Laakiin Cabaas oo oohin afka furtay ayaa wuxuu sheegay in dabcan Fayizo iyo asaga ay kala tageen, weliba shalay walaashii ay ahayd, xaaskiisa ay ahayd, maantana walaashii ay tahay, balse xaaskiisa aysan ahayn. Dabcan dad badan oo iyakana waxaa arkaya ku dhegan, sidoo kale kaga dhegan oo lahaa Fayizo maadaama aad ka tagtay maxay tahay haddana arrinta aadan soo shaacin aadna soo sheegin, maxaa usoo sheegi weyse? Yani horta waxaan leeyahay Soomaalida mar waliba waxa ay jecel yihiin in yani wax waliba oo dhaco bilowgooda maadaama loo bilaabay in loo dhammaystiro. Ileen shalay adigaa baraye, maadaama maantana inaad u dhammaystirto waa ku qasban tahay, waana arrin sax oo inay kugu qabsadaan adigaa shalay keena baraha bulshada. Baraha bulshada effectiga u keenane ayay kamid tahay arrintaas ayadana. Wiilkaasi Cabaas oo oohintiisa macnaha cabaadkiisa isagana baxayoo leh aniga shalay Haddii ay ahayd xaaskayga, maantana anigaa kala tagnay oo weliba si wanaagsan baan kala tagnay, maxay tahay sababta adinka aad ugu daba dhegantihiin? Meel waliba aad kaga mari lahay magaalada iyo shaarac weliba lagu qabanaya leeyahay. Maxay tahay gabadha wax xun aa ku samaysay iyadoo ay ku joogto xaaskaaga ay tahay? Maxay tahay arrintan qaladka ah weliba aad ku dhaqaaqday adigoo gabadh dhudhuuqaayo, weliba shushuminayo, aad baraha bulsho usoo dhex dhigtay? Dabcan horta waxaan leeyahay Soomaalida, adinka ma tihiin maxkamadii dadka xukumayseen ee waxaa tihiin daawadayaashii dadka weliba sida edabta daran ah mar waliba dadka uga falceliyo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.